Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibada, waa idinka daa maanta mashquulo kalan gala, laakiin haddana dabcan wargeysadii wixii ay soo daabaceen cover garana. Sidoo kaleetana maanta waa Super Sunday, finalka FA Cupka jiro, Carabao Cupka Liverpool iyo Chelsea u dhexeeyo. Bal taas aan ka bilowna. Garoonka Wembley ka bilaaban doona 6da maqrnimo. Klopp dabcan koobka ma u noqon doona midkiisa macsalaamada ee mise Pochettino koobkiisa ugu horeeya Chelsea u qaadi doona iyo gudaha Ingiriiska intuu joogo hanan doono? Ciyaartan waa mid xiisa badan, inkastoo Liverpool daruufo kala duwan ee dhaawac qabaan, haddana still Jurgen Klopp wuxuu heli karaa ciyaartooy uu finalkan dabcan lasoo shirtagi karo. Dhanka Chelsea waa full squad. Xitaa Pochettino wuxuu sheegay ninkii odaga ahaa Thiago Silva inuu soo kabtay, kulankan uu ciyaari karo. Marka hore aan fiirina shaxda macquulka ee shabakada WhoScored ee soo daabacday, kadibna waa kasii socnina. Dhanka Chelsea waxaa lagu wada goosha inuu qabto ninka lagu magacaabo Petrovic, Malo Gusto iyo Disasi iyo Colwill iyo Chilwell iskaashan doona, halka Caicedo iyo Enzo iyo Gallagher, Palmer, Sterling iyo Jackson dhanka weerarka noqon doonaa. Dhanka Liverpool, Kelleher goosh u qaban doona maadaama Alisson Becker weli uu ka dhaawacan yahay. Van Dijk iyo Konate, Bradley iyo Robertson ay noqon doonaan. Gravenberch iyo Endo iyo waxaa lagu wadaa Mac Allister, Salah iyo Nunes iyo Diaz waxay u badantay kulanka inay ciyaari doonaan. Haddii aan eegno, saaxiibada qiimaha badan, labadan kooxood waxaa laleeyahay dabcan 2 sano ka hor waxay iska hor imaadeen finalka tartankan League Cupka, Liverpool rigoorooyin ku qaaday. Isla sidoo kale finalka FA Cup iska hor imaadeen, Liverpool goolkulaad ku qaaday. This time waxaa leeyahay marka Chelsea nasiibkooda ma soo laaban doonaa kulankaana? Markii la fiiriyay shabakada WhoScored waxay ku saadalisay in kooxda Liverpool ee 2 gooli 1 ku badin doonto. Idinkana commentigina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanay paperska Ingiriiska. Waxaa haysta kooxda Arsenal bandhiga high flying ee sameynaya. Newcastle inta qabteen ee dabcan cardadiq ka dhigan, 4-1 ay kaga badiyeen. Bandhiga Arteta iyo kooxdiisa looma dhawaan karo. Hal hakada galeen sanadkan 2024, waana Champions League oo Porto hal gool ku gaada mahane. This team is on fire, sababto ee kulamada lix kulan isku xigtay badiyeen. Taariikhda waxaa leeyahay dabcan calendar yearka markuu sanadku cusub yahay lix kooxooda u suura gashay in lixda kulan ugu horeysa horyaalka ay badiyaan. Weliba waxaa leeyahay saddexda jeer ugu dambeysa kooxaha sidaas sameeyeen Janaayo iyo Febraayo, bilooyinka ugu horeeya kulamada xiriirka guuleystaan, horyaalka way qaadayeen. Hadda Arsenal laba dhibcood hogaanka waxaa kaga haysto Liverpool, hal dhibicna waxaa ka sareysa Man City oo kaalinta labaad ku jirto. Horyaalkan waa kii ugu xiisaa badnaa in muddaa la daawado. Liverpool iyo City, Arsenal waxbaa ka dhexeeyo. Arsenal weliba most in form team waa hadda Premier League marka loo sida wax u galayaan iyo kalsoonida haystaan waa high class. Waa Saka iyo Havertz iyo xidigahana kulli waxay u ciyaareen iyo Jakub Kiwior isagana gool shabaqa gaarsiiyo. Arsenal set pieceka hadda xilli ciyaareedkan 19 gool ee waxay dhasheen kubadaha koornooyinka iyo bulistonada ka imaada ee shabaqa lagu hubsado. Marka this team Arteta u dhisay waa formidable, lama loodin karo. Kaliya waxay u baahan yihiin koob inay qaadaan, Premier League u dagaalama xilli ciyaareedkan sida muuqato. Idinkana commentigina ka dhiibta Gunnerski wacdaraha dhigaysa paperska muuqato. Sidoo kale paperska waxyaabaha kale ka muuqda waxaa qaybka Mauricio Pochettino. Asigana wuxuu leeyahay: "Saaxiibayaal, aargudasho uma socon, waxaan doonayna koobkina ku guuleysano oo aan sameyno new era, zaman cusub oo kooxda Chelsea uu leeyahay, laakiin targetkeena ma aanu ka dhawaajiyay inaan Liverpool ka argudano." Sidoo kale papers waxaa ka muuqda Ten Hag oo xaaladda ku xuntahay markii ay Fulham ka badisay. Macalinkan waa isla quman yahay, wuxuu dhahay natiijada markii meel iska dhigo kooxeyda aad u fiicanta uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay kaalinta afraadna tartankan ugu jirno, niyadjabka ma imaan doonto uu leeyahay, inkastoo haatan sideed dhibcood ay ka sareyso naadiga lagu magacaabo Aston Villa. Sidoo kale paperskan waxaa ka muuqda Robertson oo wuxuu leeyahay koobkana u qaadna Klopp dartiisa, maadaama wuxuu leeyahay macalinkan sagootin unaga rabo, waxaan u baahanay inaan dabcan garab istaagno. Sidoo kale tan ugu dambeyntii waxyaaba papers ku xadhan waxaa qaybkiya markii la fiiriyo, saaxiibayaal, Mason Greenwood oo kusoo laabanaya garoonka Old Trafford. Waxaa leeyahay milkiilaha cusub ee United, Sir Jim Ratcliffe, diyaar uu yahay wiilkan dib inuu soo celiyo garoonka Old Trafford. Qodobada gossipka ciwaanka waxaa qayb ka ah Real Madrid oo waxaa leeyahay dabcan doonaysa, markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphael Varane, Casemiro inay dib ugu soo ceshaan dhankaasi, waxay rabaan garoonka Santiago Bernabeu. Waa qodobka gossipka ugu weyn ee paper ka saarna hadaatadii hore. Haddana qodobka labaad ee gossipka jira waxay tahay markii la fiiriyo Manchester United uu taabana ciyaaryahanka lagu magacaabo Ross Barkley oo 30 jir oo ka tirsan kooxda Luton Town ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama bandhigiisa uu soo ceshtay. Barkleyga Chelsea flop ku noqday, Everton hore ugu ciyaari jiray, sida The Sun ee daabaceyso. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee gudoomiyaha La Liga Spain Javier Tebas wuxuu leeyahay 99% waxaa jirta fursad ee Real Madrid ku qaadan karto Kylian Mbappe oo 25 jira. Xagaagana si free wuxuu kaga imaan doonaa Paris Saint-Germain, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kalena Man City waxay duldhigeen 100 milyan oo pound kubad sameeyada Kevin De Bruyne oo 32 jir ah, kaasoo xiise u qaban qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League, sida TalkSport ee daabaceyso. Dhinaca kalena Spurs waxaa la dhigooda Chelsea wadaxaajood kale la bilaabi doonaa bishii Janaayo ka qaada rabeen Conor Gallagher oo 24 jir, ma aysan u suuragelin, laakiin xagaagii kusoo laaban doonaa, sida haatan Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa leeyahay bartilmaameed waxay ka dhiganaya macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo 39 jir, kaasoo hogaamiyey kooxda Sporting Lisbon, iyo Julian Nagelsmann oo 36 jir, xulka Jarmalka hogaamiyo. Waa haddii ay Xabi Alonso heli waayeen, labada macalin midkood ay soo qaadan doonaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay FC Bayern Munchen waxay diyaar u tahay macalinka lagu magacaabo Alonso inay kusoo jiitaan mushaar waali ah.
Sanadkan waxay u ballan qaadeen 20 milyan oo pound inay siin doonaan haddii uu kasoo tago Bayer Leverkusen, sida The Mirror ee daabaceyso. Saaxiib yaal, qodobada ka koobanaa soo qaadan karana waxaa qeybka ee markii aan firino kooxda Leeds United, waxaa le haddii ay Premier League kusoo laabtaan, waxay doonayaan ciyaaryahankoodii hore Kalvin Phillips oo 23 jir oo haatan amaha kula jooga West Ham United inay kasoo iibsadaan kooxda Man City markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida shabakada Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah macalinkii hore ee waxaa leeyahay dabcan kooxda Crystal Palace, Roy Hodgson, oo 76 jir ah, kaasoo dhowaan xanuunsaday. Waxaa lagu wadaa shaqada dabcan inuu ka nasto kubadda cagta, mar dambe uusan kusoo laabanin, sida lagula taliyay, sida haatan The Sun ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa sheekooyin ka jiro? Ciwaanka waxaa haysta ninkii odagaa Sergio Ramos oo dib ugu soo laabanaya garoonka caanka ee Santiago Bernabeu, xilli caawa Real ee wajihi doona naadiga Sevilla iyo bandhigii xalay ee Barcelona sameysay. Markii aan ku bilowna shabakada caanka ee Marca, waxay leeyihiin Rugcadaaga ayaa kusoo laabanaya Santiago Bernabeu xilli uu doonaya Sevilla dhibaatada ay ku jirto inuu ka saaro. Sevilla waxay ka badbaadi rabtaa ku laabashada heerka labaad, Realna waa hogaamiyaasha horyaalka. Barca culeys soo saaran waa inay ka jawaabaan, xilli Ancelotti uu leeyahay Ramos wuxuu mudan yahay soo dhaweyn kasta in loo sameeyo. Sidoo kale Marca waxay bogaadeen wiilka lagu magacaabo Luka Romero oo kaalintiisa qaatay kulankii Atletico Madrid xalayta barbardhac ay galeen. Haddii aan eegna shabakada Sport, waxay leeyihiin Barcelona oo bandhigooda sare u qaadeen, Xavi xidigiisa haatan toddobaad kasta waxay qaateen horyaalka inay guuleystaan, kaalinta labaad ee toos ula wareegeen, inkastoo Girona ay kulan gacanta ku haystaan. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin xidigaha Barca oo Xavi hogaamina markaan dabcan jaantooda rogan, mana la celin karo. Kulankii ugu dambeeyna Getafe ku baashaareen oo 4 gool 0 ay ku dhufteen, xilli Xavi uu leeyahay xidigahayga bandhigan ha joogteen xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Shabakada AS dhankooda markii aan fiirina, ayagana waxay ka hadleen isla Sergio Ramos oo ay leeyihiin libaaxii ama rugcadaagiya kusoo laabanaya Santiago Bernabeu, xilli Ramos aan ka warqabna Madrid guula dahabi inuu la gaaray. Ciyaaryahankana, saaxiib yaal, wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu caawiyo, inkastoo waxaa leeyahay dabcan Real Madrid ee form fiican ku jirto, horyaalkana hogaaminayso. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagno, jaraa'idada Gazzetta oo kale waxay ka hadlaan Inter Milan milkiile Steve Zhang oo wuxuu leeyahay waxaan sugi lahaa xilli ciyaareedkan uu soo dhamaado si Inter xidigta labaad ay u qaadataan, horyaalkooda 20aad ay ku guuleystaan, iyo Beberiska qodobo kale ku daawacan. Gazzetta oo kaleeto waxay soo qaateen, sidaan ka dhawaajinay, Steve Zhang oo sugi lahaa xidigta labaad Inter inay qaadato, wayna u badan tahay sababta horyaalkan wuxuu u muuqdaa mid ay Inter Milan la tageen. Sidoo kale milkiilana Inter wuxuu ka caawin doonaa Simone Inzaghi suuqgal inay kooxdiisa sameyso. Dhinaca kale Dumfries iyo waxaa le Lautaro Martinez iyo Barella, xidigo kaleetana qandaraas kordhin ayay sameyn doonaan oo macalinka ma doonaya in kooxdiisa, saaxiibayaal, laga dareemo hoos u dhac. Dhinaca kalena haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana dabcan waxay ka hadleen markii la fiiriyo qodobada maanta jiray iyo Baberiska Talyaaniga, ayagoo si gaara kaga hadleen markii la fiiriyo kooxda Inter Milan iyo kulanka Lecce u baxan, haddii ay guuleystaan kusii dhawaan karaan ku guuleysiga horyaalka. Iyo waxay ka hadlaan arrimo kale oo qeybka AC Milan Atalanta wajahayaan. Ciyaaryahankii hore ee Milan Charles de Ketelaere, waxaa ciyaaryahankii Charles de Ketelaere Milan inuu ka hor imaada u badan tahay haddii uu dhibaato u geysan karo iyo in kaleeto. Tuttosport waxay leeyihin ninka lagu magacaabo Alcaraz waa inuu kaalintiisa qaataa tan iyo markii ay January kasoo qaateen kooxda ee lagu magacaabo Sunderland ilaa Southampton. Ilaa hadda bandhigiisa Argentineskan lama arkin, amaahay kusoo qaateen. Kadibna waxaa laga rabaa 50 milyan oo euro dabcan inay baxshaan Juventus, laakiin qiimeyn gaara lagu sameyn doonaa si haddii lacagtan u qalmay in kaleeto. Sidoo kalena waxay leeyihin Charles de Ketelaere oo diyaar u ah kooxdiisii hore Milan dhibaato in u geysto kulanka xiisaha badan la wada sugaya ee Milan iyo dabcan dhexmaray Atalanta tonight dhexmari doono. Ugu dambeyntiina aan soo qaadana, saaxiibayaal, markii aan egno kulamada kala duwan ee maanta la ciyaarayo, waxaa ugu saameyn badan EFL Cupka, Chelsea Liverpool oo 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Premier League Wolves iyo Sheffield United kulankooda waa dabcan wuxuu bilaaban doonaa, saaxiibayaal, 4tii bagarnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulanka ugu adag Real Madrid waxay wajahaysaa Sevilla, 11-ka ama caawa 5 saac ayuu bilaaban doonaa. Serie A Juventus xilli horeba ciyaaraysa, waxaa laga yaabaa barnaamijka markuu soo gaaray ciyaarta inay socoto. Juventus iyo Frosinone waa 2da iyo bardoonnimo xilliga Geeska Afrika. Napoli iyo Cagliari waa 5ta garanimo. Lecce Interna waa 8da fiidnimo. AC Milan iyo Atalanta kulankoodana waa 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.